Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobey oo loo yaqaano UPeace waxaa aasaasay Qaramada Midoobey kadib markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey lagu ansixiyey kalfadhi loo wada dhammaa oo qaraarkiisu ahaa 3555 sanadkii 1980-kii bishii December. Jaamacadda xarunteeda waa Costa Rica, waxayna sanadihii ka dambeeyey laamo laga furay wadamo fara badan oo ku kala yaala qaaradaha kala duwan ee adduunka. Jaamacaddu waxay bixisaa waxbarasho takhasus ee heerka labaad iyo heerka saddexaad ee loo yaqaano masters iyo doctoral ama PhD. Waxaa jiray barnaamij ballaaran oo loogu talagalay qaaradda Africa oo sanadii 2002-dii ka bilaabatay qaaradda Africa oo ah barnaamijka UPeace Africa, Africa Regional Program, oo xarunteedu tahay Addis Ababa. Innagoo markaa la kaashanayna barnaamijka ballaaran ee Africa, sanadkii 2018-kii bishii sideedaad, August, ayaa waxaa ku fikirnay in farac jaamacadda UPeace oo hoos imaaneysa Africa laga bilaabo waddanka Soomaaliya. Bisha August ee 2018-kii ayaana lagu guuleystay in magaalada Muqdisho laga furo xarun farac UPeace.